الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Sifatu Salaati Nabiyi licalaama Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaaray tartiilu lqiraa'ati wa taxsiinu sawti bihaa, in la kala dhigdhigo qiraa'ada ama salaada qur'aanka lagu akhrinayo, in la kala dhigdhigo sida Faatixada iyo Suurat Alfaatixa iyo qur'aanka ka dambeeyaba, codkana la qurxiyo. In qur'aanka la kala dhigdhigo oo aan la boobsiin, codkana lagu qurxiyo qur'aanka marka la akhrinayo, oo khaasatan salaadaha jahriga ah la maqlayo, in qofku codkiisa uu ku qurxiyo salaada markuu ku tukanayo, oo arrintaasi ay tahay hadyigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, kamaa amarahu Allahu tacaala, sidii Ilaahay uu amray oo kale, sidii Ilaahay uu amray, yuratilu lqur'aana, qur'aanka mid kala dhigdhiga, tartiilan, kala dhigdhigid. Wuxuu ahaa qur'aanka markuu akhrinayo, qur'aanka ma boobsiin jirin ee qur'aanka waa kala dhigdhigi jiray oo xaraf walba xaqiisa ayuu siin jiray. Laa haddan, ma didin jirin qur'aanka, walaa cajalatan, mana dedejin jirin, bal qiraa'atan, qiraa'o ayuu akhrin jiray, mufasaratan, la caddeeyey, xarfan xarfan, xaraf xaraf loo caddeeyey. Nabiga calayhi salatu salaam hadyigiisu wuxuu ahaa, oo la rabo inaynu ka baranno markaynu salaada ku jirray qur'aanka aynu akhriyayno, hadyiga nebigu ma ahayn qur'aanka in la boobsiiyo oo qur'aanka qofku waxa uu akhrinayo la kala garan waayo, ee waxay ahayd qur'aanka inuu kala dhigdhigo oo kala tartiibiyo, inuusan didin oo dedejin, inuusan qur'aanka dedejin, inay nebiga qiraa'adiisu waxayd qiraa'o kala baxsan oo kala caddeeyey oo xaraf xaraf loo kala caddeeyey, saasay ahayd. Xataa kaana yuratilu suura, intii uu suuradda ka tartiiliyo, ka kala dhigdhigo, xataa takuuna, intay ka ahaato, adwala mid ka dheer, adwalo ka dheer, man adwala minhaa, mid ka dheer, suuradda ka dheer intay ka dheeraato. Macnaha weye, nabigu suuradda wuxuu akhrin jiray oo tartiilin jiray oo aad u akhrin jiray, uusan didin jirin, intay suuraddu intii ay leekeed ka dheeraato. Maxaa laga wadaa? Suuradihii macnaha waxa weeye gaagaabnaa ayaa nabigu u tartiilinayo oo xaqeeda u siinayo ayay qadarkii loogu talagalay ka dheeraanaysa macnaha markii la akhrinayo. Marka waa in hadyigii lagaga daydo, qur'aankii la tartiiliyo oo la kala dhigdhigo, codkana lagu qurxiyo wey, codkana in lagu qurxiyo wey. Nacam. Sideedana waxa weeye qiraa'ada nabiga waa soo sheegnay calayhi salaatu wasalaam. Markuu akhrinayo nebigu aayad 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 buu akhrin jiray, aayad kastana waa ku dul istaagi jiray. Maalan markuu akhriyo bismi illaahi araxmaani araxiim, waa istaagi jiray, yani ma xiriirin jirin. Uma yaqifu, waa istaagi jiray, meeshaas ku istaagi jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ku istaagi jiray. Marka waa ku istaagi jiray. Kadibna wuxuu odhan jiray alraxmaani araxiim, saasuu marka qora, yani mid kasta waa ku istaagay. Maaliki yowmi ddiin, saasuu marka u akhrin jiray. Yani waxa weeye aayad maaliki iyo maliki laba qiraa'o wey, laba qiraa'o wey. Ayib, marka waa sidaas. Meeshaas maxaa ka baxaysa marka? Qofkii inuu didiyo qur'aanka, alxamdulilahi rabbi caalamiin raxmaan raxiim maaliki yowmi diin, qof waxba laga fahmi maayaba. Qofkaas wuxuu akrinaya, qofka saa qur'aanka u akhriya waxba lagama fahmaayo. Laakiin qofka markuu aayadda xaqeedana siiyo, kuna dul istaago aayadda ou jiido oo maaragta xaqeeda tartiiliyo, macnaheedii waa la fahmayaa. Qof kasta oo maarata waa la fahmaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa la fahma, macnaheeda waa la fahmaya. Qofka marka dhegaysanaya macnaha wuu fahmaya. Marka waa kala dhigdhigay, deg deg ma aha, xaraf xaraf buu kala dhigay. Alraxmaani araxiim, saas oo kale, hakada, yani saasay maarata. Marka saasoo kaleeto ayuu nabigu u akhrin jiray ilaa ay suuraddii noqoto mid ka dheer suuraddii iyada ka dheerayd. Macnaha waxa weeye siduu nabigu u kala dhigdhigayo. Marka hadyigii nabigu saasuu ahaa, innaga la rabo inaan qaadanno oo tadbiiqinno. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu ku yidhaahdaa, yuqaalu, waxaa loo yidhaahdaa, lisaaxiibi lqur'aani, qur'aanka qofka saaxiibka u ahaa, qofkii qur'aanka yaqaanay akhrin jiray, qiyaamada waxaa loo odhanayaa: iqra', akhri qur'aanka, wartaqi, kor darajada jannada kor, waratil, kala dhigdhig qur'aanka, kamaa kunta, sidii aad ahayd, turatilu, mid u kala dhigdhiga, fi dunyaa, adduunyada.
Maxaa yeelay faina manzilika, waxa weeye booskaaga, cinda aakhiri aayatin, aayad midda ugu dambaysa oo taqra'uhaa aad akhrido weeye. Booska jannada aad ku leedahay iyo darajada ahi waxa weeye aayad midda ugu dambaysa aad akhrido. Tanina waa bishaaro dadka ahlulqur'aanka ah ee qur-aanka akhriya, ee qur-aanka kala dhigdhigaya, ee tartiilka iyo tajwiidka iyo xaqooda qur-aanka siinaya. Waa bishaaro Ilaahay qiyaamada uu ugu bishaaraynayo, ummadaha kalena ay dheer yihiin. Sidaa awgeed qur-aanka in lagu dadaalo akhrintiisa iyo tajwiidkiisa iyo maaragtay in qur-aanka la kala dhigdhigo, axkaamtiisa la siiyo, sida Ilahay qur-aanku yahay waratil qur'aana tartiila, sidii nabigu akhrin jiray. Bishaaro dadkaas helay waxa weye qiyaamada waxaa loo odhanaya qur-aanka akhri, Ilaahay baa ku ilhaaminaya. Qofkii markaasuu qur-aanka bilaabaya inuu akhriyo, wuu wadi kor baa le marka darajada jannada kor u socaa la leeyahay. Saad la socotaan, jannada waxaa ugu sarraysa jannatu firdowsi alaclaa, taasaa jannooyinka ugu sarraysa oo meesha ugu fadli badan weeye. Marka darajo iyada laftigeeda darajaad ah, jannada laftigeeda ayaa darajaad ah, oo dadka iyagoo jannada ku jira ayay haddana kala sarreeyaan oo kala darajo sarreeyaan. Janno walba oo jannada kale ka sarraysa ama darajo kastoo ka sarraysa jannada kalena, waxa meeshaas yaallaa way ka qiimo badan yihiin, yacni way ka fiican yihiin. Marka qofka jannada ku jira caadiga ah oo darajada hoose jooga iyo qofka darajada sare jooga oo qofkan ka fadli badan xagga camalka, waxa darajadaa sare waxa darajada jannada hoose yaalla way ka fiican yihiin. Hadday dahab yihiin, hadday maaragtay wax la xirto yihiin iyo xariir iyo sundus, hadday yihiin wax la isku qurxiyo, hadday yihiin maaragtay guryo, hadday yihiin maaragtay thimaar iyo wax la cuno, hadday yihiin xuurarciin, hadday yihiin furush iyo wax lagu seexdo, hadday yihiin wax la isku qurxiyo, yacni maaragtay waxa weeye way ka maaragtay way ka qiimo badan yihiin. Marka qofba qofkuu ka fadli badan yahay waa ka darajo sarreeyaa. Mar walba qofku darajo sare sii gaarana, darajadaasi meeshii ka hooseysa way ka fiican tahay. Idan qofka qur-aanka yaqaana ee xaafidulqur'aanka ah, qur-aankana akhriya kana la tartiiliya, waxaa la odhanayaa qur-aanka akhri, kadibna soco, kor u soco, kor u soco, ha jannada kor baa la leeyahay, kor u soco. Qofkaasi ma lifti buu raacaya, ma wiish buu raacaya, ma malaa'ig baa qaadaysa, Ilaahay baa yaqaan, laakiin kor unbaa loo wadaa. Qur-aankii maadaama uu akhrinayo, kor ayaa loo wadaa. Markaasaa la leeyahay meesha ugu dambaysa ee aayadda aad akhriyayso ay ku istaagto darajadaadu halkaa wey. Saad la socotaana darajooyinka jannada kamaa bayna samaa'i wal ardi bay isu jiraan, qaar baa isu jira. Qof baa inta markuu joogo xidigahaasoo kale darajadiisu qof bay tahay oo meeshaa darajo ku gaaray. Xidigaha ama dayaxa meesha intuu inoo jiro in leeg, qofna dhulkii buu joogaa jannadii, qofna xidigahoo kaleu joogaa darajaadka, ma garanaysa saas oo kale. Nacam. Yuqaalu waxaa la yidhahda lisaaxiibilqur'aani, qofkii qur-aanka u saaxiiba waa qofkii qur-aanka akhrin jiray oo ku dhaqmi jiray oo qur-aanka ka akhlaaq dhigtay. Akhrinta keliya ma aha, qur-aanka waxaa la rabaa inaad la saaxiibto. Saaxiibulqur'aan waxaa la yidhahdaa qofku ahlullahi wa khaasatihi, qofku ahelka Ilaahay khaasiyadiisi wey. Goormuu qofku ahlulqur'aan noqon karaa? Wuxuu noqon karaa qur-aanka marka uu ku dhaqmo oo xalaashii iyo xaaraantiisii, xalaashiisana xalaal ka dhigto, xaaraamtiisina xaaraan ka dhigto. Qur-aanku wuxuu farayo uu la yimaado, wuxuu reebeyna wixii uu ka reebena uu ka haro. Qur-aanka akhlaaqdiisii uu dhaqan ka dhigto, qur-aanku aadaabtiisa iyo hadyigiisa iyo labiskiisa iyo cunadiisa iyo cabidiisa iyo cibaadadiisa qur-aanka uu ka muuqdo, inuu ku tukado habeenkii, inuu xifdiyo akhriyo, inuu ummadda gaarsiiyo, inuu dadka baro, inuu isaga ku dhaqmo, inuu wardi ka dhigto oo maaragtay aysan jirin maalin ama habeen soo mara ilaa qur-aanka qayb ka mid ah ayuu qofkaasi akhrinaya, ma garanaysa? Saas oo kale. Marka yuqaal waxa la yidhi saaxibi alqur'aani, qofka qur-aanka saaxiibka qiyaamada, iqra, akhri qur-aanka akhri, wartaqi, kor darajada jannada kor, waratil, qur-aanka kala dhigdhig, kamaa kunta saad ahayd turatilu mid u kala dhigdhiga fi dunyaa, adduunyada mid u kala sidii oo kale haddana akhriyo, u kala dhigdhigo, kor u soco, darajada jannada kor u soco. Fa ina manzilaka, darajadaada ama gurigaaga, guriga jannada aad ku leedahay meeshaad ku eg tahay macnaha, cinda aakhiri aayatin, aayad midda ugu dambaysa weeye oo taqra'uhaa aada akhrido wey. Marka taasina waa bishaaro ahlulqur'aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan ahlullahi wakhaasati way maarata Ilahay ehelkiisa iyo dadkii khaasiyadiisa. Fadli badan baa kusoo aroray qur-aanka akhrintiisa iyo in ehel laga dhigto iyo in lala qur-aanka lala saaxiibo, ma garanaysa, saas oo kale. Wa kaana wuxuu nabigu yamuddu kii muxuu ahaa macnaha jiida oo taaga qiraa'atahu, qiraa'adiisa wuu jiidi jiray ama wuu taagi jiray cinda xuruufi almad, xuruufta madka ha ayuu madi jiray. Xuruufulmadku waa saddexo, nuuxiiha ayaa lagu jamciyaa. Waxaa weeye waa wow iyo ya iyo alif wey.
Yani maarata xuruuf ulmad. Fayamuddu waa madi jiray bismi illaah, saas waa madi jiray, waa jiidi jiray bismi illaah. Wayamuddu waa jiidi jiray, waa madi jiray Alraxmaan, wayamuddu Alraxiim, wakadalika nadiid nadiid, yani aayadaha aakhirkooda saasuu usoo jeedi jiray. Maaliki yowmi ddiin, ihdina siraada almustaqiim, saas oo kale macnaha. Marka waxa way wuu jiidi jiray iyo waa amhaaliha kuwa la mid ah. Saasuu marka nebigu ahaa. Kaana nebigu wuxuu ahaa yaqifu kii ku istaaga calaa ru'uusi alaaya, aayadaha madaxoodu ku istaagi jiray, aayaduhu meeshay ku dhammaanayaan ayuu ku istaagi jiray, kamaa sabaqa bayaanuhu, say soo hormartay caddayntiisa, sida inoo soo hormartay. Oo nebigu alay slam markii uu maaragtay aayadda gaaro ma dhaafi jirin, wuu ku istaagi jiray. Sidaasaana macnaha qur'aanka u fiican oo aayadda macnaheedii qofka ku tadabburaya, aayadda markii lagu istaago iyo markii aayad kale lagu xiriiriyo wasliga la akhriyo, waxa weeye istaagga in lagu istaaga ayaa fahamka iyo macnaha iyo tadabburka intaba u fiican weeye. Ma garanaysa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaa markii lagu istaago inaad macnaha fahamto waxa weeye iyo in la dhaafo aan lagu istaagin way kala tadabburka xagga u kala fiican yihiin, fahamka macnahana way ku kala xoog badan yihiin. Nacam. Marka nebigu sidaasay ahayd. Marka waxaa la rabaa qofku salaadda markuu akhrinayo inuu sidaas maaragtay aayadaha ku dul istaago, xuruufta madkana ee maaragtay xuruufulmadna uu jiido oo maaragtay sidaa u mado oo maaragtay ayaa laga rabaa. Aayadaha aayad walbana meesha ugu dambaysa uu ku dul istaago, saasaa laga rabaa. Ilaan waxaan baranaynaa waxa weeye waa nebiga calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisii, nebigu siduu qur'aanka u akhrin jiray, ama salaada ha ku jiro ama salaadda yuusan ku jirin, markuu salaada ku jiro jahriga iyo marka kaleba qur'aanka suu akhrin jiray wey. Nacam. Ayib, ilaa nebiga malku Jibriil ayaa qur'aanka baray oo mucallim u ahaa, mucallimkiisu wuxuu ahaa malku Jibriil. Nebiguna calayhi salatu wasalaam saxaabta asagaa baray, saxaabtuna ilaa yoomana haada qur'aanka waa la kala dhaxlay oo jiilba jiil ayuu qur'aanka barayay wey. Nacam. Wa kaana waxaa nabigu axyaanan marmar yurajicu kii celceliya sawtahu codkiisa, codka ayuu celcelin jirayoo codka ayuu celcelin jiray, kamaa facala suu sameeyey yooma fatxi Maka, maalintii Maka la furanayey, wa huwa calaa naaqatihi, isagoo hashiisa dusheeda saaran, yaqra'u wuxuu akhrinayay suurata alfatxi, suurat alfatxi buu akhrinayay. Suuradda 48 qur-aanka tartiibkiisa, aayadahaduna waa 29. Qiraa'atan layinatan, qira jilicsan buu akhrinayay, qira jilicsan ayuu akhrinayay suuraddu saas. Tarjiic marka in codka la celceliyo saas oo kale macnaha, oo hash halna waa saara, hash waa soconaysaa, codkana waxa waa jiidayay, aayadaha waa ku dul istaagayay, marka waa saas. Wa kaana waxaa nabigu ya'muru kii amra bitaxsiini sawti, in codka maaragtay la qurxiyo, codka in la qurxiyo ayuu nabigu amri jiray. Bilqur'aani, qur-aanka in lagu qurxiyo ayaa nabigu ahaa kii amra. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: zayinuu, ku qurxiya, alqur'aana, qur-aanka, biaswaatikum, codkiinna ku qurxiya, sawdkiinna iyo codkiinna qur-aanka ku qurxiya, qur-aanka codkiinna iyo sawdkiinna ku qurxiya. Maxaa yeele fa ina sawta alxasana, codka wanaagsan, yaziidu lqur'aana, qur-aanka wuxuu u siyaadiyaa xasana, wanaag. Codka quruxsan qur-aanka wuxuu u siyaadiyaa wanaag. Waad aragteenoo qofka tajwiidka yaqaana oo mujawidka ah oo codka quruxda badan qur-aanka akhrinayo waynu ku raaxaysanaa, soo ma? Ha, quraa'da hadda waad aragteenoo maaragtay Khaliil Xusari iyo ragga maaragtay aimada xaramka iyo ragga maaragtay muxuu ahaa Cali Jaabir iyo ragga noocaas markay qur-aanka akhrinayaan way ku raaxaysanaysaa, soo ma? Iyo ciddii kale oo maaragtay quraa oo fii kulli zamaan oo makaan maaragtay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee axkaamtiisana garanaya, sawdki sawd wanaagsanna leh, qur-aankii waa lagu raaxaysa. Marka codka wanaagsan oo axkaamta qur-aanka la siinayo, sujuud lagu akhrinayo, qur-aanka wuxuu u siyaadinayaa wanaag u siyaadinaya. Marka khushuuci baa qofka siyaadaya, qur-aankii buu u macaansanayaa, qofka qalbigiisi baa qur-aanka jeclaysanaya, qalbigiisii ayaa qur-aanka jeclaysanaya. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay xub wuxuu leeyahay nuuniyadiisa, wuxuu leeyahay nuuniyo caan oo la yidhaahdo nuuniyat Ibnu Qayim. Wuxuu leeyahay: xub lqur'aani xubu alxaani alghinaa fii qalbi alcabdi laa yajtamicaani. Wuxuu leeyahay qofku inuu jecel yahay laxanka heesaha, muusiga iyo heesaha fanaaniinta inuu dhegaysto oo heesahooda jecel yahay oo u macaansado, iyo qur'aanka Ilaahay inuu jecel yahay oo sawdka qur-aanka u macaansado, fii qalbi alcabdi laa yajtamicaani, addoonka qalbigiisa kuma kulmaan abadan. Imaa qofku inuu qur-aanka jecel yahay oo qur-aanka markuu maqlo ku raaxaysanayo oo khushuucayo oo u macaansanayo, Waana qofka waxay ku tusay qalbigiisa inuu iimaan ku jiro, inuu qalbigiisa iimaan ku jiro, Ilaahay jecel yahay, Qur-aanka jecel yahay, ahlulqur'aan yahay, iimaan ku jiro, saaxibulqur'aan qofkaasi yahay, ku khushuucayo, nacam, taqwa ku jirto, ku tadabburayo Qur-aanka. Midna waxa weeye Qur-aanka in la akhrin karo warba kama hayaba, waa iska sheekaynaya, Qur-aankii baa la akhrinaya, waa iska sheekaynaya, waa iska maar. Midna wuxuu samaynaya heesuhu macaansanaya. Qofkaas marka heesaha u macaansanaya, qalbigiisa shaydaan baa degay, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey heesaha ayuu qurxinaya. Marka inuu muusig dhegaysanayo iyo hees mooyaane ma joogi karo. Daa'iman wuxuu jeclaysanayaa inuu sidaa dadkaad aragteen oo gaalada ah, muusig bay cirka ku daraya, muusigiibu maar markaa tiri war maxaan qaylaysa naga dimi, wuxuu ku leeyahay waa ku raaxaysanaya buu ku leeyahay. Marka qalbiga bini aadamka kuma kulmi karaa labadaas. Qur-aanka marka waxaa fiican qalbigaaga inaad barto, inaad Qur-aanka ku raaxaysato oo aad dhegaysato oo mobaylka ku shubato oo dhagaha gashato oo maaragtay ku raaxaysato, qalbigaa marka waa baranaya. Walidaalika hadda kor waxaa lasoo tajribeeyey qofka Qur-aanka dhegaysta, akhriya, ku raaxaysta, khaatimo wanaagsan buu ku dhintaa. Waxaa dhacday waddamada Khaliijka shilal baabuur oo ka dhacay, baabuur aad u dheeraynaya oo dadkii waday darawaladii ay la gadoomeen oo aakhiru dhexda loogu yimi. Kii muusiga dhegaysanayay waxaa loogu yimi asagoo muusigii ku celcelinaya, waa khatamo xumo, waa suul khaatim, suul khaatim, oo maaragtay hees ku celcelinaya. Tawxiidkaa loo qabtay waa kari waay. Kuwii Qur-aanka dhegaysanaya, Qur-aanka akhrin jiray, intay gaariga Qur-aanka ku ritaan Qur-aanka dhegaysan jiray, ku raaxaysan jiray, ayagoo waxaa loo yimi Qur-aankii akhrinaya oo ku celcelinaya aayaddii ugu dambaysay, oo markii tawxiidka loo qabtana tawxiidsaday. Marka waa khaatimo wanaagsan wey. Marka qofka heesaha dhegaysta khaatimo xumuu ku dhintaa. Heesaha qofka dhegaysta qalbigaa madoobaada, khaatimo xumuu ku dhintaa. Qofka Qur-aanka dhegaysta oo caado ka dhigtana khaatimo wanaagsan buu ku dhintaa. Marka labadaasina iyaduna waa laba la soo ogaaday tajaariba oo la soo ogaaday wey. Marka sidaas weeye. Nacam. Ayib, marka nabigu calayhi salatu salaam wuxuu amray in lagu qurxiyo Qur-aanka codka ayuu amray. Fayaqulu wuxuu oran jiray: zayinu lqur'aana, Qur-aanka ku qurxiya, biaswaatikum, codkiina, fa ina sawta alxasana, codka wanaagsan, yaziidu lqur'aana, Qur-aanka wuxuu u siyaadiyaa xasana, wanaag, wanaag buu u siyaadiyaa. Wayaquulu nabigu wuxuu oran jiray: ina min axsani annaasi sawtan, qofka dadka ugu qurux badan, ugu cod qurux badan, bilqur'aani, Qur-aanka, alladii midka weeye idaa samictumuuhu, markaad maqashaan, yaqra'u, Qur-aanka isagoo akhrinaya, xasibtumuuhu, aad u malaysaan, yakhsha Allaha, Ilahay inuu ka cabsanayo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray Qur-aanka horta in maaragtay codka lagu qurxiyo. Markaasuu haddana wuxuu yidhi qofka Qur-aanku codka oo lagu qurxiyo Qur-aanka wuxuu u siyaadiyaa wanaag. Awalba Qur-aanku waa wanaagsanaa, laakiin macaan buu u siyaadinaya, ladda, yani ladda waxaa la yidhaha dhadhan, dhadhan macaan. Qur-aanka qofka ee qalbigiisa Ilaahay u furay, Qur-aanka markaad akhriya macaan baad dareemaysa, raaxaad dareemaysa, qalbigaaga raaxuu dareemaya, dumaaniinuu dareemaya, khushuuc baad dareemaysa, raaxaad dareemaysa. Waxaad leedahay maanta dhan yaa Qur-aanka kuu wada? Ha, yaa kuu wada? Walidaalika dadka ahlu Qur-aanka safarada dhaadheer ama gaariga Qur-aan bay gashadaan oo ka daartaan ama dhagahay gashadaan. Walidaalika qofka safarka ma dareemayo, ma dareemayo. Sidoo kale dadka cagsigooda heesaha dhegaysta ayaa wax kale isku mashquuliya. Marka Qur-aanka waxa uu siyaadiyaa wanaag. ويقول nabigu wuxuu yidhi marka: ina min axsan annaasi sawtan, qofka dadka ugu cod wanaagsan, bilqur'aani, Qur-aanka, alladii midka weydaa samictum, markaad maqashaan, yaqra'u, akhrinaya Qur-aanka asagoo akhrinaya, xasibtumuuhu, waxaad u malaynaysaan, yakhsha Allah, ilahay inuu ka baqayo. Qofka aad u malay markii qofka dadka ugu cod wanaagsan waa qofka aad u malaysaan markuu Qur-aanka akhrinayo Ilahay ka baqayo. Maxaa laga wadaa meeshaas? In qofkaasi Qur-aanka waa ku khushuucayaa. Waxaad dareemaysaa Qur-aanka markuu akhrinayo khushuuc baad ka dareemaysaa. Bal waa ku ooyaan qaarkood, qaarkood Qur-aanka way ku ooynayaan, aayadaha qaarkood waa ku ooyaan, waa lagu ooyaa aayadaha Qur-aanka qaarkood, aayadaha cadaabka ka sheekaynaya iyo sida loo cadaabayo iyo dhibaatada iyo markay ahlu naarku calaacalayaan iyo jawaabta la siinayo iyo dhibka yaalla, dad baa ku khushuucaya, iyo qiyaamada iyo dhibkeeda iyo qabriga iyo maaragtay waxa ku sugan iyo marka laysa soo saarayo iyo xisaabta iyo maxsharka. Qur-aanka markuu sheekaynayo, Ilaahay cadamadiisa marka laga hadlayo, maaragtay ummadihii hore wixii ku dhacay, Qur-aanku markuu sheekaynayo ambiyada Ilaahay iyo ummadihii wixii dhex maray, ma garanaysa? Sidoo kale jannada iyo wanaaggeeda iyo waxa yaalla iyo, ma garanaysa? Wahaakada saas. Nacam. Ayib, wakaana nabigu wuxuu calayhi salatu slam ya'muru kii amray bitaqani, wuxuu amri jiray luuqayn, Qur-aanka lagu luuqayn. Wakaana nabigu ya'muru wuxuu amray bitaqani, luuqayn lagu luuqeeyo, bilqur'aani, Qur-aanka in lagu luuqeeyo. Taqani waxa weeye Qur-aanka waa sawdayn wey, waa codayn. Qur-aanka in lagu luuqeeyo oo lagu sawdayo oo lagu codayo. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: tacalamuu kitaab Allah, kitaabka Ilaahay barta, kitaabka Ilaahay barta, watacaahaduuhu, kitaabka waxa weeye maaragtay ka warhaya oo maaragtay muxuu kitaabka Ilahay ka warhaya, waqtanuuhu, kaydaysta oo kitaabka kaydaysta, wataqanuu bihi, ku luqeeya Qur-aanka. Intaasuu nabiga alay slam kitaabka Ilaahay barta oo ka warhaya kitaabka oo waxa weeye ha xoorinina akhriya Oo kaydaysta oo maaragtay Ilaahay kitaabkiisa kaydaysta oo xifdan wa tilaawatan wa tajwiidan wa tadbiiqan wa xukman wa qiraa'atan, intaba inaad yani akhridaan, inaad ku tadabburtaan, inaad u xuguntantaan, inaad ku raaxaysataan, ku tadabburtaan, inaad kitaabka laftigiisa kaydaysataan, intaasba sameeyo nabigu. Fawalladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay bay nebigu, lahuwa ashaddu tafallutan, asaga ayaa ka fakasho badan min almakhaadi, hasha rimayda ah ee geela ah, filcuquli, ee dabarka ku dhex sugan. Hasha rimayda ah ee maaragtay muxuu ahaa dabran yaa hasha rimayda markii dabarka laga furo, geelu siisa waa labo. Makhaad waxaa loo jeedaa hasha geelu waa labo, geela waa weyn. Geela dabcan waxaa laga yaba dadka inay geel u yaqaaniin wax walba. Geelu markii geel la yidhaahdo waxaa loo isticmaala inta badan dhadig. Geelu markuu dhadig yahay, markuu isku jiro. Marka geel marka la yidhahdo hadda waxa weeye hasha dhadig. Dhadig waxaa la yidhahdaa dabcan waa unthada waa hasha macnaha. Marna waa irmaan oo ilmay wadataa, way dhashay. Markay ilmaha wadato hashaasi ma tagto, ilmaha ayay fiirsataa, waxa meelahay soo daaqdaa, ilmaha kama ag fogaato. Marka ma baxsato. Waxaa laga yaabaa saaka marka xerada laga sii daayo meel u muuqata inay qoraxdu ku dhacdo, inuu ilmuhu khaasatan markuu ilmuhu yar yahay. Hadday ilmuhu weyn yahana mar walba ilmahaasay dib u dhowriyo, ilmahaas ayay maarata sugiyo, ma fogaato hashaas. Laakiin hasha rimayda ah ee ilmaheeda caloosha ku sidata wax iyada ka dambeeya ma laha. Marka haddii aan la celin ama la dabrin waa fakanaysa, waa tegaysa. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaa meel aadan gaari karin iska tagtaba. Inta badan way hallaabaan geela rimayda, way hallaabaan. Marka waxaa la sameeyaa waa la xiraa, marka waa la dabraa. Dabar waxaa la yidhahdaa labadan lugooda hore, labada jeeniyo hore ayaa la isku xiraa. Qaar waa la seeteeyaa, qaarna habeenkii baa la xiraa, maalintiina way iska daaqaan. Haddii marka dabarka laga furo ilmaha ka dambe maxay samaynaysaa hashaas? Way iska tegaysaa, soo ma? Saas oo kale wey. Marka qur-aanka ayaa ka fakasha badan buy saas oo kale. Yani qur-aanka haddaadan akhrin oo ku celcelin oo ka warhaynin oo aadan qur-aanka maarata bishiiba intaasoo jeer dhammaynin, waxa weeye qur-aanku wuu fakanaya, wuu iska tegaya qur-aanka, wuu fakanaya. Fawalladii nafsi biyadihi bi nabiga alay slat slam, allaha nafteedu gacantiisa ku jiraan ku dhaartay, lahu ashadu tafallutan, asagaa ka fakasha badan min almakhaadi, hasha rimayda ah, filcuquli, oo dabarka oo la dabray buu, hasha la dabray ee la xiray yaa waxaa ka fakasho badan buu nabigu alay slat salaam ee maaragtay qur-aanka ka fakasho badan. Marka waa mathal wey, tashbiih wey. Marka qur-aanka haddii aan la akhrin wuu iska tegi, qur-aanka haddii la akhrin wuu iska tegi. Bedel qur-aanka haddaad akhrido, qur-aanku nuur buu kuu siyaadin, iimaan buu kuu siyaadin, waad u macaan, Ilahay baa kugu xifdin. Qur-aanka akhrintiisu waa kula fududaanaysaa, bal qur-aanku waaba ku qabanayaaba. Haddaad caadaysato qur-aanka inaad akhrido maalin walba oo qur-aankii aadan akhrin, waxaad dareemaysaa, waxbaad dareemaysaa. Waa inaad qur-aanka akhridaa. Marka taqsiir baad dareemaysaa, gaabin. Sidoo kale adkaarta sabax, adkaar sabax walmasaa. Nacam. Wayaquul nabigu wuxuu yidhi: laysa minaa, naga mid maaha, man lam yataqana bilqur'aani, qur-aanka qofkaan ku luqaynin, qofkaan qur-aanka ku luqayn oo codkiisa ku qurxin oo ku sawdaynin naga mid ma aha buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Nacam. Wayaquul wuxuu odhan jiray nabigu: maa adina allaahu lishayin, ha ma dhegaysan, maa adina allaahu, alle ma dhegaysan, lishayin shay ma adina si u dhegaystay. Yani wa fii lafdi, lafdi kale wuxuu ahaa kaadinahu, dhegaysigiisa, linabiyi, nebi uu dhegaystay, xasana sawti, cod wanaagsan. Ilaahay ma dhegaysan buu yidhi shay si u dhegaystay nebi cod wanaagsan. Ha wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa xasana taranumi, yani waxa weeye luuqayntiisa wanaaggeeda, sida uu qur-aanka ugu luuqaynayo. Taranum waxaa la yidhahdaa codka qof qur-aanka akhrinaya ka soo baxa, sawdkaasa waxaa la yidhahdaa taranum. Sida uu qur-aanka ugu luuqaynayo, maaragtay luuqayntiisa uu ku luuqaynayo wanaaggeeda siduu Ilahay u dhegaystay. Yataqanaa bilqur'aani, qur-aanka ayuu ku luuqaynayaa oo waxa weeye ku sawdaynayaa oo maaragtay codkiisa ku qurxinaya. Yajharu bihi, waana ku dheeraysanayaa. Marka Ilaahay waa dhegaystay arrintaas oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaa dhegaysanaya, malaa'igtuna waa dhegaysataayo. Qur-aanka meesha lagu akhrinayo malaa'igtu way timaadaa. Sidoo kale xalaqaadka dikriga, xalaqaadka dikriga cilmiga Ilaah lagu baranayo, malaa'igtu way timaadaa, way soo xaadirtaa, way dhegaysataa. Salaada meesha lagu tukanayo, meesha qur-aanka lagu akhrinayo, meesha Ilaahay lagu xusayo, malaa'igtu way dhegaysataa, way timaadaa, way soo xaadirtaa. Cagsina meelaha muusikada iyo dunuubta iyo lagu haya malaa'igtu way ka carartaa iyo heesaha. Marka gurigaaga iyo meeshaad degan tahay iyo mobaylkaaga waxaad ka ilaalisaa muusig iyo hees, ka ilaali. Qalbigana way madoobeeyaan heesaha iyo muusigu. Waxa weeye qofka dhegaysta qalbiga ayaa madoobaada oo qulubtu way madoobaataa. Ilaana waxa weye markastoo aad dhegaysato qalbiga waxa ku samaysmaya madow baa ku samaysmaya, dhibic madow ku samaysmaysa. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Nacam. Waqaala wuxuu nabigu liabi Muusa Alashcari radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi: low ra'aytanii, haddaad arki lahayd buu yidhi, haddaad i arki lahayd, wa ana astamicu, anoo dhegaysanaya, biqiraa'ataka, qiraa'adada, albaarixata, xalay, Abu Muuse oo habeenkii salaatuleyl tukanaya, aadna Abu Muuse radi allahu waa u cod qurxoonaa, aad buu codkiisa u qurxoonaa. Dadka Ilaahay codka qurxoon siiyey buu ka mid ahaa. Nebi Maxamuud baa marka jeclaysanaya, u hiloobaya oo dhegaysanaya. Ha, nebigaa dhegaysan jiray. Marka wuxuu nebigu: "Low ra'aytanii, haddaad arki lahayd, wa ana astamicu, anoo dhegaysanaya, biqiraa'atika albaarixa, xalay qiraa'adaadaan dhegaysanayay," buu nebigu Abu Muuse sheegaya. Ha, "laqad uutiita, waxaa lagu siiyey," buu yidhi, "mizmaaran, dhawaaq wanaagsan baa lagu siiyey iyo sawd oo min mazaamiiri aala Daawuud, aala Daawuud codkoodii iyo sawdkoodii quruxsanaa oo kale ah baa lagu siiyey," buu yidhi. Nabigaa u qiri calayhi salaatu wasalaam. Abu Muusa Alashcari qur-aanka ayuu ku maaragtay aad ku tukanayay salaatuleyl oo ku luqaynayay oo ku sawdaynayay oo gurigiisa ku dhex jira. Marka nebigu guriga bannaankiisa ayuu ka maqlay. Nebigu marka waa dhegaystay, aad buu ugu raaxaystayoo u jeclaystay. Bal nebigu waa ammaanay codkiisa quruxdiisa oo wuxuu yidhi: "Waxaa lagu siiyey mizmaaran min mazaamiiri aala Daawuud, sawd iyo cod qurxan oo codkii Nebiyullaahi Daawuud oo kale ah ayaa lagu siiyey," buu yidhi. Abu Muusa marka intuu farxay arrinta, aad u farxay, faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi radi Allahu canhu: "Low calimtu, haddaan ogaan lahaa, makaanaka, meeshaada inaad dhegaysanayso rasuulku haddaan ogaan lahaa, la xabartu laka, waa kuu qurxin lahaa," buu yidhi. Yacni maaragtay aad baan codka kugu qurxin lahaayo, codkaanba kuusii qurxin lahaa maaragtay. Ha, yuriidu taxsiinu sawt, wuxuu doonayaa codka inuu codka qurxintiisa. Haddaan ogaan lahaa, rasuul Allow, inaadba i dhegaysanayso, ha, wuxuu yidhi, la xabartu laka taxbiiran, ha, waxaan kuu qurxin lahaa codkayga, qurxin baan ku qurxin lahaa. Yuriidu taxsiina sawt, wuxuu u jeedaa codka qurxintiisa. Wuxuu yidhi Abu Muusa intuu farxay oo rasuulka Ilaahay baaba xalay ku dhegaysanayey buu aad ugu farxay. Runtii waxa lagu farxana way tahay, rasuulku waa ammaanay. Rasuulullah, haddaanba ogaan lahaa, buu yidhi, inaad dhegaysanayso, codkayga waaba kuu sii qurxin lahaayo, aad baan kugu qurxin lahaa saaad ugu sii raaxaysato. Arrintaasina waxaa laleeyahay ma keenayso ikhlaas xumo, ma keenaysoho. Hadda nebigaa amray in qur-aanka codka lagu qurxiyo, qur-aanka codka in lagu qurxiyo Nebi Maxamed baa amrayo. "Zayinu lqur'aana biaswaatikum," buu yidhi nebigu, codkiina ku qurxiya qur-aanka, codkiina iyo sawdkiina qur-aanka ku qurxiya, fa ina sawta alxasan yaziidu alqur'aana xasanan, qur-aanka wuxuu u siyaadiyaa wanaag codka wanaagsan. Marka nebiguna sidaas u dhegeystay. Bal waxaa kaloo sugan nabiga alayhi salaam inuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu inuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Qur-aanka igu dul akhri." Markaasuu yidhi: "Rasuul Allah, ma qur-aankan kugu dul akhriya, adaaba lagugu soo dejiyay?" Markaasuu yidhi nabigu: "Waxaan jeclahay inaan keyrkii ka maqlo, cidaan aniga ahayn inaan ka maqlo ayaan jeclahay." Markaasuu wuxuu ku akhriyey fi suurati Nisa bilowgeeda ilaa iyo inta lagala gaaro "Fakayfa idaa jinaa min kulli ummatin bishahiid wajinaa bika calaa haulaai shahiid." Nabilah Cabdullahi Mascuud isna waa aad bu u cod qurxoonay, ahlulqur'aan buu ahaayo, tafsiirkana dadka looga dambeeyo asxaabta ayuu culamaa saxaaba xagga tafsiirka ayuu ka mid ahaayoo looga dambeeyo. Marka nebigu uu dhegaysanayay intaa, marka uu ku raaxaysanayay codkiisa, uu qur-aanku tadabburayay. Markuu meeshaa marayay ayuu wuxuu leeyahay: "Waxaan fiirshay nebiga, faidaa caynahu tadrifaan," mase nebiga labadiisa indhood ilmaa ka daadanaysa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Xasbuk, ha, xasbuk," yidhi halka meeshaas maarata saasuu yidhi maarata. Markasaas nabigu alayh salaam uu u jeclaan jiray inuu maaragtay keyrkii ka dhegaysto. Marka inaad qur-aanka dhegaysato, dadka ka dhegaysto codka macaan quraa'dana aad bay u fiican tahay, adiguna codkaaga aad ku qurxiso wey. Meelahan marka waxa weeye axkaamta ku soo aroortay, axkaam badan baa meelahan runtii maaragtay ku soo aroortay aan ka qaadanaynaa. Waxaa ka mid a salaadaha jahriga qur-aanka in codka kor loogu qaado, sida masalan subaxa iyo jumcada, ciideynka, salaada roobdoonta, dayaxmadoobaadka iyo qorxmadoobaadka, maqribka labada ragcadood hore, cishaha labada ragcadood hore, maaragtay inahaas oo dhanba salaadaha iyo salaatuleylka intaasba waxa weeye maaragtay muxuu ahaa kor ayaa qur-aanka loo akhrinayaa oo waxa weeye maaragtay muxuu ahaa saas oo kale. Sidoo kale culammadu waxay leeyihiin yani maaragtay qur-aanka in saas oo kale kor loo akhriyo iyaduna maaragtay sida nabigu sheegay waa shay mashruuca. Maxaa loo jeedaa mizmaaran min mazaawir ala Daawuud? Waxaa loo jeedaa yani maaragtay Nabiyullaahi Daawuud nafsahu baa loo jeedaa, ala Daawuud naftiisa ayaa loo jeedaayo aad buu u cod quruxsanaa, aad buu maaragtay codkiisu waa quruxsanaa. Nacam, marka sidaas wey, sidaas wey. Ayib, bishaarada kale waxa weeye qofka qur-aanka yaqaana in qiyaamada la odhanayo qur-aanka akhri, meesha ay ku dhammaato jannadana kor darajadeeda, aayadda ugu dambaysa meesha ay ku dhammaatana meeshaa darajadiisu ay tahay weeye. Iyadana sidaasna waan ka qaadanaynaa wey. Qur-aanka marka ilaa culamadu taqriiban dhowr weji baa loo akhriyaa. Ataxqiiq waa mid weeye, oo waxa weeye maaragtay taxqiiq waxaa la yidhaahdaa waa qiraa'ada caadiga ah uu akhriyo Khaliil Xusari iyo Mishaawi iyo qiraa'ada tartiilka ah ee qur-aanka la kala dhigdhigayo, middaas ayaa waxaa la yidhahdaa taxqiiq. Midda labaadna waxaa la yidhahdaa tadwiir ayaa la yidhahdaa, iyaduna waa tartiil, oo iyadana waxa weeye xaraf kasta xaqiisa ayaa la siinayaa, oo iyaduna waa midda labaad wey.
Midda saddexaadna waxa weeye xadir baa la yidhahda, waa midda degdega ahoo bacd alculamaa xaramka ragga tujinaya ay ku akhriyaanoo qur-aanka xaqiisana waa la siinaya, lakin xoogaa baa la dedejinaya, sida Shuraym iyo Sacuud Shuraym iyo akhriyaan Sudaysi iyo qirada noocaasa xoogaa la yara dedejinayo ayaa la yidhahda. Marka qirooyinka noocaas oo dhan iyaguna waxa weye waa noocyo ka mida oo qur-aanka maaragtay muxuu ahaa masaarida ayaa aad u samaysa. Intay qur-aanka aayad iyo masalan dhowr buu akhriyan, markaasuu aad u jiidaya oo codkiisa ku qurxinaya oo ma garanaysa saas oo kale aad bay masaaridu arrintaa u sameeyaan oo quraa'doodu arrintaa aad u sameeyaan. Nacam. Ayib, alfatxu cala alimaami, imaamka in loo furo. Tanina waxa weeye imaamka salaadaha jahriga ah haddii qiraa'adii ku istaagto masalan, in dadkii ma'muumiinta ay u furaan oo qur-aankii masalan aayad baa ku istaagtay, wuu xoogaa buu aamusay, muxuu sugayaa markuu aamuso in loo furo, amase wuuba qalday oo aayadihii samida ahaa ee mutashaabihaadka ahaa inta mid kale u booday, suurad mahay suuraddii suurad kale u booday. Waxaa dhacda qur-aanka way soo egyahay, marbaa adoo akhrinaya aayad baa aayaddii mid kale kuula ekaanaysaa, waxaa laga yaabaa inaad inta midii kale u booddo suuradda aad akhrinaysa mayo suurad kale aad akhrido. Marka inta badan waxaa la rabaa dadka quraa'da qur-aanka yaqaana inay hore kasoo tukadaan suufta hore, imaamkana ay saxaan, hadday qiradu ka istaagtana ay u furaan, in loo furo ayaa la rabaa. Marbaa ibnu aadamku waxa weeye imaamku waa bashar, nabiga ka istaagta calayhi salaam, marka in loo furo taasina salaadda xu dhimi maysee waa arrin bannaan wey. Alfatxu cala alimaam, imaamka in loo furo oo hadduu qirada gafana la saxo, hadduu ka istaagtana qiraadii loo furo wey. Wasana sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu sunneeyey oo jideeyey alfatxa cala alimaami, imaamka in loo furo qiraa'ada, idaa lubisat calayhi alqiraa'atu, haddii maaragtay ay iska dheehdo oo iska dhex gasho qiraa'adu, hadday iska dhex gasho, hadday qiraadu iska dhex gashoho uu meel kale meeshii aanan u boodo ama uu meeshii garan waayo ama ka istaagto, in marka loo furo ayaa nebigu sunneeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqad sallaa salaata, nebigu salaad buu tukaday, faqara'a fiiha, nebigu salaadda dhexdeeda buu qur-aanka ku akhriyey, falubisa calayhi, waxaa iska dhex gashay qiraa'adii baa iska dhex gashayoo nebiga markii qiraadii baa ka qaldantay, qur-aankii baa ka qaldamay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu ku yidhi liubay, Ubay ibn Kacab waa raggii quraa'da ahaa buu ahaa maaragtay qur'aanka, waa ninka uu yidhi Ilaahay wuxuu amray inaad igu dul akhrido suurat lbayina, lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu inta farxay buu yidhi: awa samaanii rabbi? Markaasuu nacam. Uma Ilaahay baa i magacaabay? Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu nabiga ku dul akhriyay calayhi salaam. Marka Ubay wuxuu ka mid ahaa ragga quraa'da ah oo maaragtay aad qur'aanka Ilaahay xifdiga iyo codka intaba siiyey, sawdka ayuu ahaa. Marka qur-aankana wuu xifdisanaa oo qur-aanku aad u hayey. Marka nabiga markii ay maaragtay calayhi salaam qiraada iska dhex gashay ayuu wuxuu ku yidhi maaragtay Ubay wuxuu ku yidhi: asallayta macana, war manala tukatay buu ku yidhi. Qaala nacam, haa waa idinla tukaday. Qaala wuxuu yidhi: famaa manacaka, maxaa kuu diiday an taftaxa calaya, inaad ii furto qur-aankii markii uu maaragtay iska kay dheho, iska kay dhex galay ama iga istaagay oo iga qaldamay, maxaa kuu diiday inaad ii furtohoo qur-aankii aad ii sheegto? Marka imaamku isagoo salaada ku jira hadday qur-aanka iska dhex galo waa la saxaa, hadday ka istaagtana waa loo fura, intaba waa bannaan tahay, salaadaadina waxu dhimi mayso, waana shay mashruuca. Wailaa haddii kale waxaa dhacaysa inuu qaldo oo meel kale la aado oo axkaam aansanan madaxa isu geliyo oo maaragtay aayaddii meelaysan kusoo hoorsan kusoo hooriyo oo maaragtay saas oo kale, saas oo kale. Nacam. Marka maarata nabigu bashar buu ahaa, waa la sixi jiray, in la saxo wakaad nabigu dalbanay, innagana waa ina amray oo Ubay wuxuu ku yidhi: haddaad la tukatay maxaad igu furi weyday buu yidhi. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay imaamku haddii qiradu ka istaagto qur-aanka uu qaldo in loo saxo oo qur-aanka maaragtay loo hadduu ka istaagana loo furo, hadduu qaldana in loo saxo wey. Mana aha in lagu qayliyo oo lagu buuqo, si maaragtay tartiib dadka sufuufta hore ku jira ayaa la rabaa inay u sheegaan si tartiib ah. Oo isaguna mararka qaarkood waxay sameeyaan aimadu waa dhegaystaan markay is yidhahdaan waxbaad qaladay, mar buu kusoo noqonayaa, jaanis baa la siiyaa. Marmarka qaarkood isagaa isa saxaya oo intuu is yidhahdo waa qaldantuu soo noqdo ayuu isa saxaya, marka waa la daayaa. Marka hadaad aragto inuu ama kusoo noqnoqday oo aayaddii ay ku istaagtay waa loo furaa, ama uu qalday oo meel kale aadayna waa la saxaa, ama kuba istaagtayna markaa uu dhaqaajin waayey iyadana waa loo sameeyaa. Nacam. Marka taasina waa shay bannaan oo dadka aimada ah dadka ma'muumiinta la rabo inay u sameeyaan. Waxaana keenaya qof dee qofkii qur-aanka yaqaan baa samayn kara mooyaane, dee qof kale ma samayn karo. Nacam. Alisticaadatu waltaflu fi salaati lidafci lwaswasa. Meeshaana waxaan ka gelaynaa alisticaadatu, magangal Ilaahay la magan galo, shaydaanka laga magan galo, iyo wataflu, tufid la tufo, fi salaati, salaada dhexdeeda, lidafci lwaswasa, lidafci lwaswasati, Reebid la iska reebayo waswaaska. Tanina waxa weeye shaydaanka qofku markuu salaada galo, shaydaanku inta isugu yimaado ayuu wuxuu sameeyaa qofkaasi inuu salaada ka waswaasiyo. Wax allaale qofkaa wixii qalbigiisa mashquulin lahaa oo dhan buu keenaya. Haddii uu maal ku fekerayey oo qolo xoogaa xisaab isaga qaldantay, markaas wuxuu leeyahay: "War xisaabtii nimanka xisaab baa kaa raacday, bal xisaabta horta." Markaasuu qofka inta salaadaba ilaawo wuxuu bilaabayaa xisaabta inuu maaragtay saxo oo xisaabta isku daro oo maaragtay salaadda dhexdeeda xisaab buu kalkuladgaraynaya. Ninkii maba joogaba. Ama qof bay hadal is yidhaaheen, wuxuu leeyahay: "Qofkaasi hadalkaa muxuu kuu lahaa haddaay? Wallaahi ninkaasi waxa weeye asna waa mashquuliyey." Ma garanaysa? Saasoo kale ama waxyaalo ka lumay. Qisa hadda kor waa idiin sheegaan u malaynayaa, nin oo maaragtay maalka waagi hore dirhamka iyo dinaarka lacagu waxay ahayn dahab iyo fida iyo lacagaha laga samayn jiray, waraaqna ma ahayn, kulligood waxay ahayn qalin iyo dahab bay ahayn. Marka nin baa xoolihii uu shaqaysto oo dhan buu meel ku aasay, wuu garan waayey. Roob baa da'ay, geedaa ka dulbaxay, ninkii wax alla wuxuu hanti haystay waa waayey, waa wareeray ninkii. Nin sheekho caalimi wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, wax alla waxaan hanti haystay meel baan ku aaso, waa garan la'ah, ee tala isii." Iska tag, wuxuu yidhi, caawa 100 ragcadood, 100 ragcadood soo tuko caaway salaatuleylka, berrina imo, maalkaaga waa helaysa. Ninkii waa yahay, sheekh muxuu kugu cayaarayaa buu leeyahay, maaragtay 100 ragcadood waa fara badan tahay see. Waa iska tegey. Shiikh hadalkiisa tijaabi is yidhi. Markuu salaadii bilaabay, shaydaan dalaq buu soo yidhi: "War boqolkaaga maahay, maalkaaga meeshaas ku jiraaye, geedka noocaas saasoo calaamadaas leh halkaas ku jira, orod maalkaagi doono." Ninkii waa isa sii daayey, asagoo xataa ragcaddii labaad ma dhammaysan, salaaddii dhexdeedii tii labaad xataa ma dhammaysan, waa orday, way sii daayeyba, waaba ilaaweyba. Ya shaydaanka meeshii buu qoday, lacagtii buu la soo baxay. Shiikh buu subaxdii wuxuu yidhi: "Shiikhow, horta maalka waa helay, laakiin seebaad ka ogaatay arrintaa ayadaa? Seebaad ku keentay?" "Waxaan ogaa," buu yidhi, "shaydaan inuusan kuu ogolaanaynin intaad 100 ragcadood tukato, inuusan ku daynaynin, ee inuu ku waswaasinayo, waxa kugu daranna kugu mashquulinayaan ogaa," buu yidhi. "Marka salaaddaa asaga waxaa uga weyn iyo 100 ragcadood inaad inta ka baxdo salaadaas ajarka uu ku dhaafiyo, maalkaa yarka oo adduunyada baa isaga uga weyn. Ilan ajarka shaydaanku qofna waa ka nuqsaamiyaa, qofna waa ka mashquuliyaa, qofna waaba hilmaansiya. Marba waxaa laga yaaba salaaddii inaad tira imsaa tukati. Qof baa laga yaabaa, qola waxaa laga sheegay xisaabaadka ganacsataa, xisaabaadka waxay markay naga qaldamaan, markaan salaada gallaan saxnaa bay odhan jireen, salaada saxnaa, xisaabta markaasay noo hagaagtay. Marka hadhow qofku le imsaa tukatay? Wallahi saddex baan tukaday ma afar baan tukaday. Qofku wuxuu tukaday ma yaqaan, inuu qalbigii baa tegey shaydaanku meeshu. Marka waa daawadeedii arrintaa, marka waa daawadeedii. Nabigu wuxuu marka alisticaadatu, in Ilaahay laga magan galo shaydaanka, in laga cawdu bilaysto. Isticaada waa magangal Ilahay laga magangalayo sharkiisa. Wataflu, in la tufo oo maaragtay qofku uu maaragtay yidhaahdo oo maaragtay ilaa shaydaanku qalbiga ayuu degayahay. Waa laba xaalo: fi salaati, salaada dhexdeeda in ilaa shaydaanka laga cudubilaysto, iyo in la tufo maaragtay waxyaalo yaroo tufidee aan la dareemaynin, saasoo kale maaragtay inaad tidhaahid salaada dhexdeeda, lidafci lwaswasa, saad waswaaska isaga reebtid. Wa qaala lahu Cuthmaan ibn Abilcaas, wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, ilah rasuulkiisiiyow, ina shaydaana, shaydaanka, qad xaala, wuu kala dhex galaa, baynii aniga iyo wa bayna salaatii, salaadeeda dhexdeeda, iyo wa qiraa'atii, akhrintayda. Ha yulabisuhaa calaya, waxa weeye midna kala dhex gala weeyaho, wuuna kala dheexaa oo labadii wuxuuna kala dhex galaa aniga iyo qiraa'adaydii iyo qur-aankii aan akhrinayay, salaadaydii ayuu shaydaanku kala dhex galaa," buu yidhi. Nacam. Nabigu marka daawu u sheegay, horta magaciisi buu sheegay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, wuxuu yidhi: "Daaka shaydaanun, midkaasi waa shaydaan. Yuqaalu lahu, waxaa la yidhahdaa magaciisa Khinzub baa la yidhahdaa, magaciisa Khinzub baa la yidhahdaa, magacaasuu leeyahay. Waaba nooc gaara ka mid oo isaga waswaaskaba qaabilsanba. Waa shaydaan u xil saaran, shaqadiisuba ay tahay dadka inuu salaada ka waswaasiyo, shaqadiisu waa intaas. Shaydaanku ma ogtahay, waxaa weeye acmaal bay kala leeyihiin, qolaba meel baa loo diray, qolaba meel baa loo diray. Qolaa maaragtay fisqigii zinada qaabilsan ay dadka ku ridaan, qolaa dhiigga qaabilsan, qolaa ribada, dadka dhaca, dunuubta, xanta, qolaba meel bay qaabilsan tahay. Kan wuxuu qaabilsan yahay noocan, wuxuu qaabilsan yahay inuu dadka salaada ka waswaasiyo bas, dunuubta noocaasuu ka qaabilsan yahay. Waa shaydaan, waa cadow Ilaah. Nabigu wuxuu yidhi: yuqaalu lahu, waxaa la yidhahdaa magaciisa Khinzub baa la yidhahdaa. Faidaa axsastahu, markaad dareento, fatacawad billaahi minhu, horta Ilahay ka magan gal. Ha Ilaahay ka magan galo, ka cawdu bilayso. Waa soo marray marka dariiqadii isticaadada oo maaragtay waa soo marray: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi sami alim min ashaytaan rajiim, min hamsihi wa nafsihi. Waa soo marray iyada, waataan soo marray. Ilaahay ka magan gasho gabaygiisa iyo maxaa afuufidiisa iyo shicirkiisa iyo waataynu soo marray. Marka noocaas baad odhanaysa, horta Ilaahay ka magan gal kow, taasi waa midda koowaad. Watful, tuf, calaa yasaarika, bidixdaadana, alaaan, saddex goor u tuf. Tufiddu ma aha inaad tuu tiraahidi, waxa weeye adoo salaada ku jira waxaad odhanaysaa saas oo kale, adoo aan lagu diray qibladana kama jeesanaysid, qibladana ka jeesato lama rabo.
Adoo maarata tartiib waxaasaa leedahay, intaad adbilaysato baad saddex jeer maarata intaasaa ku filan, waa cararaya, waa cararaya. Min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinati wannaas. Qul acuudu birabbi nnaas. Marka Ilahay baa laga magan galaa. Marka intaas markaad Ilaahayna ka magan gasho, saddex jeerna bidixda aad saas, shaydaankaasi waa cararayaa, waswaaskiina waa ka haraya. Marka waa arrin lagu daweeyo. Maxay? Waswaaska shaydaanka ayaa lagu daweeyaa ee salaadaha iyo mar walbaba, mar kastaba waa la iska daweeya. Shaydaanku waa waswaas badana wey. Waxaa arkaysaa qof le maanta dhan Allah, Allahu, Allahu buu ku celinay maanta dhan. Haata waswaasinaad Allahu akbar, akbar, akbar. Qorkaysaa weesu maanta weysasanayaa, istijaduu galaa, wuxuu galaa dahaarada, waa galaa shaydaankaas. Maantana mid baa waxaa maanta musqusha ku noqonaya, wuxuu leeyahay niyow waxbaan yara dareemayaa, istiju maanta musqul la laabanaya. Mid kale wuxuu samaynayaa maantana weysadii buu ku celcelinaya. Mid kale wuxuu samaynayaa maanta dhan Allahu akbar, akbar buu ku celinaya, maanta dhan wuu ku laalaabanaya. Midna wuxuu attaxiyaat, attaxiyaat. Mid waxaa maqlaysaa 20 jeer buu xoranayaa attaxiyaat, attaxiyaat, attaxiyaat. Waa waswaas, hal mar baa lagaa rabaa. Waxaan waa shaydaan. Wuxuu leeyahay maya, ma adaron, ku celi, ku celi, ma adaron, ku celi, ku celi buu ku leeyahay. Marka waa waswaas, nooc waswaas ka mida wey. Marka ninkan la yidhahdo marka Cusmaan ibn Alcaas wuxuu yidhaha shaydaanka ayaa kala dhex gala aniga iyo salaadeeda iyo qiraa'adayda ayuuna kala dhex galaa. Marka nebigu waa u sheegay, rasuul Allow, macnaha maxaa daawo u ah weeye? Su'aashu waxaa weeye, rasuul Allow, maxaan isaga ilaaliyaa, see isaga ilaashaa? Nabigu markiiba xalkiiba u sheegay, wuxuu qaala rasuul Allahi sala allahu alayhi wasallam, nabigu wuxuu yidhi daaka shaydaanu, kaasi waa shaydaan midka adiga salaadaada idinkala dhex gala ku waswaasinaya. Yuqaalu lahu Khinzub, Khinzub baa la yihahdaa magaciisa. Faidaa axsastahu, markaad dareento, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal oo ka cawdu billayso. Watful, tuf, calaa yasaarika, bidixdaada, halaasa, saddex goor, saddex goorna dhanka bidixda u tufoo, saddex jeer dhanka bidixda u dheh. Ha waswaaska shaydaanka sidaasaad kaga adkaan kartaa maaragta. Qaala wuxuu yidhi marka ninka la yidhaahdo saxaabiga jaliilka awliya Cusmaan ibn Abilcaas radia Allahu canhu, wuxuu yidhi fafacaltu dalika, arrinkaas waan sameeyey. Faadhaba Allahu cannii, Ilaahay waa iga kaxeeyey buu yidhi. Faadhabahu Allahu, Ilaahay waa iga kaxeeyey, cannii, xaggayga Ilaahay waa iga kaxeeyey. Marka arrintaani waa arrin muhiima. Dadka noocaas oo kale waswaaska qaba waxaa la rabaa in loo sheego cilaajka nabawiga ah, daawada tan nabawiga ah in loo sheegaa la rabaa. Adiga laftigaaguna way ku qabsanaysaayo, qofaysan qabsanayn ma jiree. Waxa weeye markii ay waswaas adoo salaada ku jira kugu yimaado, cilaajka kan ama daawadatan nabawiga oo rabbaaniga isku dawee, ha ku dawee. Maxaad samaysaa? Ilaahay ka magan gal, saddex jeerna bidixda candhuuf yaroo, candhuufta ma aha, waa wax yaroo neef yar ay la socoto, maxay, qoyaan yar, saas oo kale waad odhanaysaa. Ha yani maaha tufid, maaha inaad tufaysid maaha, laakiin waa neef yar ay la socoto. Salaadana ka jees, qibladana ka jeesan mayside, tartiib baad sidaas dhankaas maarata bidix intaas adoo qiblada u jeeda oo aan lagu dareemin. Nacam, dad keligaa tahay ma saas oo kale. Marka waa daawadu wataas. Marka dadka xirashada ku waswaasaya, atixiyaadka ku waswaasaya, kuwa maanta dhan maaragtay shakinaya, adiga laftigaaga markuu salaada kaa mashquuliyo aad aragto adoo xisaab galay ama qof ay is haysteen la xisaabtamayo, khaarij salaaba galay, ama maaragtay xaafadda iyo haddii maaragtay ragga xaasas kale gurigii xoogaa haddii problem ka jiray adoo xag ku mashquulay, ama xoogaa quraad ganacsi isku haysateen xisaabtii isku kaa qaban weyday, waxaas adoo mashquula salaadiiba ka baxay oo jismu xaadir qalbi qaa'iba, shaydaankii baa ninkii khusuubaha baa shaqaysanaye, la dagaalan. Marka dagaalka seef dagaalka kala bax oo maxaa samaysaa? Ilaahay ka magan gal oo ka cawdu bilayso, saddex jeerna bixda u tuf, shaydaankaasi waa kaa cararayaa. Wuxuu yidhi marka waan sameeyey, Ilaahayna waa iga kaxayey buu. Sidaas weeye marka daawadiisu oo saasaa lagu daweynaya. Nacam, alrukuucu hada maxalu. Rukuucdii baa haddana laga hadlaya. Rukuucdana meeshaana waa rukuucdii, haddana waxaa laga hadlaya rukuucdii iyo maaragtay sidii qaabkii loo rukuucayey iyo sidii ay ahayd baa la rabaa. Ila waxaa rabaa salaadii Nabiga calayh salaatu wasalaam ayaynu baranaynaa tallaabo tallaabo, ha step by step, ha tallaabo tallaabanu baranaynaa, khudwa khudwa, ha baanu baranaynaa tallaabo tallaabo. Marka rukuucdii baa hadda la soo gaaray. Marka uma kaana sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu idaa faraqa, markuu dhammeeyo, min alqiraa'ati, qiraa'ada, sakata, wuu aamisi jiray, saktatan, aamus yar buu aamusi, wax yar uu aamusi jiray, wax yar markuu qiraa'ada dhammeeyo wax yar buu aamusi jiray. Uma rafaca yadayhi, gacnihiisa ayuu kor u qaadi jiray, cala alwujuuhi, wejiga, alwujuuhi almutaqadimati, qaababkii soo wejiyadii soo hormaray, qaababkiis inoo soo hormaray, fii takbiirati iftitaaxi, takbiirat iftitaaxa, qaababkii noogu soo hormaray, xaaladihii gacnaha loo qaadayey ayuu nabigu gacnaha kor u qaadayey. Wa kabara, nabigu waa takbiirsanayey, wa rakaca, waana rukuucayey. Macnaha markii la gaaro rukuucda oo nabigu qiraa'ada dhameeya, wax yar Yani in aamus kalena ma jire, waa inta qofku ka neefsado, inta qofku xoogaa uu ka neefsado weeye. Kadib markaas gacnaha ayaa kor loo qaadaya, wakaas. Uma rafaca yadayhi, gacnuhu kor u qaadayey, cala alwujuuhi almutaqadimati, qaababkii inoo soo hormaray, inoo kusoo hormaray fii takbiirati aliftitaaxi, takbiirtii iftitaaxa qaababkii inoo kusoo hormaray ayaa maaragtay gacnaha kor lagu qaaday. Wa kabara, waa takbiirsanaya, wa rakaca, wa rukuucaya. Marka wakaas saas buu leeyahay. Markaasuu leeyahay Allahu akbar. Gacnaha xaggee la geynayaa? Waxaan soo baranay gacnaha in laba meelood la geynayo, imaa inaad garbaha la sinto, imaa inaad dhagaha caaradooda la sinto. Labadaa meelood inaad la sinto iyo inaad garbaha la sinto, labadaas xaalo ayaa sugan nebigaas. Marka middaas samaysaba way kuu bannaan tahay, imaa inaad labada garab la sinto saa tidhaahdo, imaa inaad la sinto maxay labada dhagaha daclahooda meeshaas. Laakiin inaad saa tidhaahdo maya, saa inaad iska tidhaahdo lama rabo. Dadka qaar waxay sameeyaan gacnaha wuxuu samaynaya, gacnaha saan buu iska odhanay. Allahu maaha, gacnuhu waa inay sidaas, waa inaad garbaha labada garab ama oo gacnaha waa inaad xadwa mankibey, saasa nabigu odhan jiray, labada garab buu la simi jiray. Xadwa mankibey waka waa labada garab saas, Allahu akbar. Ama xoogaa kor soo qaado, markaas waxaad labadaas daclood meeshaas ku beg, waxaad tidhahdaa Allahu akbar. Labadaas xaalo ayaa gacnaha kor loogu qaada. Marka labadaa meelood baa la geynayo. Nacam. Wakabara nabigu markaas qofku waa kibaray, warkac warkucay. Wa amara nabigu wuxuu amray bihimaa labadaas, wuxuu amray almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey waa amray. Waa ninkii Khalaad ibnu Raafic ah Alansaari Almadani radi Allahu canhu, saxaabigii salaada xumeeyeyna nabigu sidaasuu amray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: innaha laa tatimu salaatu axadikum, qof idinka mida salaadiisu dhammaystirmi mayso, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa uu weesada dhammaystiro, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa uu weesada dhammaystiro, kama amarahu Allahu tacaala, sidii Ilaahay uu amray. Qof markaas weesada in la dhammaystira la rabaa oo maaragtay iyada weesada kitaabka lagama hadlin, laakiin kutubta kale ee adilat alaxkaam sida Cumdaha iyo Buluuqa iyo baa looga hadlay, kuwaasa iyagu maaragtay aada u faahfaahiyeen. Uma yukabiru Allaha, waa Ilaahay buu weyneynaya, waa takbiirsanaya, Allahu akbar buu odhanaya, wayaxmaduhu, alluu mahadinaya, wayumajidahu, alluu ammaanaya oo sharfaya, wayaqra'u maa tayasara min alqur'aani, kadibna wuxuu akhrinayaa wixii u fududaada oo Qur-aanka ka mid ah, mima callamahu Allahu, Ilaahay waxa uu baray, wa adina lahu fiihi, uuna u idmay Qur-aanka. Intaas ka bacdi markuu intaas sameeyo, macnaha middan uu leeyahay markuu takbiirsado Ilaah wuu mahadinayaa, oo waxa weeye waa ducaa iftitaaxi weeye. Iftitaaxi waa tii aan soo marrayo, maaragtay waa soo marray, soomayna soo marin intaasoo nooc, soomayna soo baran. Subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaha ghayruka, waa kala ka mid ah, soo ma? Waa badan tahay, aad bay u badan tahay. Wajahtu wajhi aladii fadala samaawaati ilaa aakhirih, ya waa badan yihin. Allahuma bacid bayni wa bayna khadaayaaya ilaa aakhirih, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Macnaha ducaa iftitaax midaasaa la yidhahdaa. Midaas waxaa la yidhahdaa maxay? Iftitaax baa la yidhahdaa. Salaada ayaa lagu furfurtaa. Nacam. Marka taas u jeedaa. Wayaqra'u maa tayassara min alqur'aanna wuxuu u jeedaa waa Suurat Alfaatixa iyo Qur-aankii ka dambeeyey, Suurat Alfaatixa iyo Qur-aankii ka dambeeyey wey. Nacam, saas waa bima callamahu Allahu, Ilaahay wuxuu baray oo waadin lahu uu idmay, fiihi uu idmay, waa Suurat Alfaatixa iyo Qur-aankii kale. Uma yukabiru, waa takbiirsanaya, Allahu akbar buu odhanayaa, wa yarkacu, waana rukuucayaa. Allahu akbar buu odhanayaa, waana rukuucayaa. Ayib, marka markuu rukuuco gacnaha xaggee buu dhigayaa? See buu rukuucayaa? Arrinta muhiimka marka waa tan. Wayadacu, waa dhigaya, yadayhi, labadii gacnood ee taagnaaye kor uu ka soo dejiyey xaggee buu dhigayaa? Ma labada low buu ka hoos marinayaa? Ma xaggee buu gacnaha saaraya? Wayadacu, waa dhigaya, yadayhi, labadiisa gacnood, calaa rukbatayhi, labada low korkooda, labada low korkooda, meeshaa lugtu ka laabantay ee lowga ah korkooda ayuu saa u saarayaa. Ha, sidaa inta ugu qabto ayuu saarayaa wey wakaas. Ha, wayadacu, waa dhigaya, yadayhi, gacnihiisa, calaa rukbatayhi, labadiisa low korkooda, xataa tadma'ina, ilaa ay ka xasisho, mafaasilahu, kala goosyadiisu, watastarkiya, ay ka raaracsanto, ilaa mafaasishu ay ka xasisho oo ay muxuu ahaa ay ka nagaato oo uu maaragtay oo intuu saa Allahu akbar lama rabo. Waxaa la rabaa saa in markuu yidhahdo inuu ku xasilo rukuucdii oo adkaartii loogu talagalayna uu akhriyo oo xubin walba ay raaracsato. Alxadiis atim bilxadiis, xadiiska dhammaystiro weeye. Nacam. Marka waa sidaas weeye. Waqtigii baa dhammaaday. Rukuucda marka qaabkaas loo rukuucayaayo, gacnihii labada low baa la saarayaa. Gacnaha marka mar la soo laabayo, ma garanaysa, sidaasaa gacnaha maaragtay loo tegayaa, madaxana la taagi mayo, hoosna loo fororin mayo, madaxa waa la simaya sidaas, dhabarka iyo madaxa waad simaysaa, gacnahana labada low baad ku qabanaysaa, kadibna adkaartii rukuucda loogu talagalay ayaad akhrinaysaa. Hada wallahu aclam, sal Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi.